Waxaa fadhiya labada aqal, aqalkeenna maalintan gooni u leenahay ayaan yeeri doonaa, saasaa ka wada labada aqalaa fadhiya. Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilah rabbil caalamiin. Markuu ugu horeyso, assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Salaan kadib, xildhibaanada sharafta leh, senatarada sharafta leh soo xaadiray hadda wakhtigan aan joogno waxaa waaye 6 saac oo dhiman 18 daqiiqo. Buugga xaadirinta wuxuu furmay saakay 9-ka subaxnimo, haddana saacadan ku darnay maadaama maanta labada aqal ee wada fadhiyaan uu yahay wadajirka labada gole ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Haddana markaan saacad ku darnay waxaa la gaaray 11-kii. Waa sii sugnay si uu u baaqanin baarlamaanka. Marka hadda waxaa la maraa 11-kii iyo 40 iyo wax la jiro. Marka intaan kadib waa u dulqaadan weynay inaan xafiisyadeena sii fadhino. Waxaan go'aansannay inaan idii hor imaano labada aqal ee sharafta leh. Xildhibaanada maanta hadda fadhiya iyo senatarada wax ay dembi ay leeyihiin ma jiro, si fiicanay u soo xaadireen, laakiin xildhibaanada maqanaa sabab u noqday, senatarada maqanaa sabab u noqday in kooramka uu baaqdo maanta oo baarlamaanka federaalka shaqey waayo. Xukuumadda gaar ahaan wasiiradiina waa diyaar. Maanta waxaan u diyaarsaneen xisaab xirkii waa soo wada. Maanta waxaan u diyaarsaneen aqrinta labaad ee xisaab xirka miisaaniyad sanadeedka 2022-ka. Marka maadaama dhinacooda diyaar ay yihiin, laakiin waxaa sabab u noqday labada gole ee baarlamaanka inay kooram la'aan u dhacdo xildhibaanada maqan. Waxaan sameynaynaa, habdhoorihii waa joogaa, xogayihii waa joogaa labada aqal, habdhooryaashiina way joogaan, guddiga xeerasaadkii way joogaan, wax naga maqan ma lahan. Marka arrinta xaadirista xildhibaanada isbuucyadan dambe aaday u liidataa. Kulankii kan ka horreeyey xilligaan furnay waa dareemayseen xildhibaanaha marka waxay ku doodeen saacaddan maxaa u socotiin. Annaga saakay 9-ka subaxnimo xafiisyadeenaa fadhinay dhammaan guddoonka, wax naga maqan ma leh. Guddoonka kale waxay nagu sugayaan xafiiskooda. Aniga guddoomiye Timcadda waxaan u soo baxnay inaan baarlamaankii maanta xirno, kooram la'aan u xirno. Taasna waxay sharaf dhac ku tahay labada gole ee baarlamaanka. Shaqo adagaa noo taallo. Shaqooyinka noo yaallo waxaa ka mid ah kalfadhigan arrimaha dastuurka, habraaca ka mid ah, dastuurka bilowgiisa hore, dastuurkaa ka mid ah afar jabtare ugu horreeya in aan ka shaqayno kalfadhigan. Shacabku waxay sugayaan inaan ka shaqayno. Waxaa na hor yaalla waddanka inaan u jihayno, maxaan ku yidhaahdaa, doorashooyin qof iyo cod ah. Waxaa na hor yaalla axsaabti, waxaa na hor yaalla sharciga doorashooyinka, guddiyadii na hor yaalla. Shaqadu way badan tahay. Shaqadaas marka waxaana laga rabaa labada aqal ee baarlamaanka inay ka shaqeeyaan si waddankan aan u gaarsiino doorasho qof iyo coda oo xisbiyo badana. Marka aadaa u mahadsan tihiin inta joogta maanta, wax dembi ma laha. Habdhooraha iyo xogyahana waxaan faraa maalinta sabtigaa la yeeri doonaa insha Allah. Maalinta sabtigaa la yeeri doonaa. Waxaa fadhiya labada aqal, aqalkeenna maalintan gooni u leenahay ayaan yeeri doonaa, saasaa ka wada labada aqalaa fadhiya. Waxaan rabaa inaan ku wareejiyo saaxiibkay guddoomiye Timcadde, dhinaciisana uu la hadlo labada gole ee baarlamaanka.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu. Senatarada iyo xildhibaanada sharafta le, waa mahadsantihin. Waxay la tahay waa mahadsan yihiin dee xildhibaanada iyo senatarada soo xaadiray ee shaqada u soo diyaargaroobay. Hadal badi meesha ma yaallo, aad baa u mahadsantihiin. Idinku intii soo shaqo tagtay baa tihiin oo ammaan mudan. Inta maqan ayaa dembiga iska leh. Waa jiri karaan dad fasax ku maqan, laakiin dadka magaalada jooga ama dad shaqo ku maqan waa jiraan, laakiin inta magaalada joogta imaan weyday baa dembiga iska leh. Maadaama aan laba aqal nahay, xeer hoosaadkaygu annagu ma dhigayo In la yeedhiyo senatarada aan imaan ama maqnaada, laakiin qodobo kalaa jira oo sheegaya waxyaabaha lagula xisaabtamayo. Marka waxay la tahay waa mahadsantihiine, yeedhintiinana mar kale u dhigta oo aad keligiin tihiin. Waxa inoo yaalaana waxay in akhrinta labaad ee xisaab xidhka wasaaradda maaliyaddu ay keentay. Idinku mahad baad waa mahadsantihiin. Inta maqanna si loola xisaabtami lahaa dee ama yeedhiya ama magaciisiyo markaa keligii noqotaan, nimayo keliis ku noqotaan ha ahaato. Senataradana intii maqan waxaan rajaynaynaa inay yimaadaan. 19 baa joogtaa la yidhaha, hadda waaba badan yihiinoo waxaa ka dhiman waa sagaal xubnood. Annaga kooramkaygu waa 28, maadaama aan 54 xubnood nahay. Marka aad iyo aad bay umahadsantihiin inta soo xaadirtay. Intaas baan anugu odhan lahaa. Inta maqanna waxaan rajaynaynaa inay yimaadaan si waajibaadka loo guto. Haddii kale waxaynu qaadanaa baa xaaraan noqonaya, oo mushahar ninka qaadanaya ee shaqo soo tegi waaya hadda waa xaaraan. Ilaahayna waa kula xisaabtamaya. Ummadduna inay ogaato Soomaaliyeed waa loo baahan yahay. Aad iyo aad baa mahadsantihiin. Asalamu calaykum raxmatullahi barakaatu.
Maasan tahay xildhibaanada sharafta leh, senatarada. Shirkeena maanta waa xiran yahay.